Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah llahu tacaala. Waxaynuna ka bilaabi doonnaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, alkabiiratu athaamina, kabiirada sideedaad, aklu maali lyatiimi dulma, xoolaha agoonta oo la cuno iyadoo xaqdarro lagu cunayo iyo si aan sharciga waafaqsanayn. Muxuu xaalkoodu noqonayaa? Waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Ina aladiina, kuwii buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, yaakuluuna cunayay amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman, xaqdarro ku cunayay, inamaa yaakuluuna, way cunayaan uun, fii buduunihim, caloolahooda waxay u cunayaan, naaran, dab bay u cunayaan, calooshooda naar bay ka buuxinayaan. Wasayaslowna, waxay geli doonaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, saciiran, naarta saciiro la yidhaahdo oo huraysa, holcaysa ayay geli doonaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuu, haw dhowaanina, maala alyatiimi, xoolihii agoonta haw dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bidariiqati alatii, dariiqadii mooyaane, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd. Qaab sharcigu u ogolaaday mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga iska ilaaliya. Fadakara minha, wuxuu ka sheegay suubanuhu, aklu maali lyatiimi, xoolaha agoontoo la cunuu ka sheegay, akli maali lyatiim, xoolaha agoontoo la cunuu ka sheegay. Wa kullu waliyin, mid kastoo maamula oo weli u ah, liyatiimin, agoon weli u ah, kaasoo kaana ahaaday faqiiran, faqiir, mid mucsira oo caydha ahaaday, oo fa akala cuna bilmacruufi, si wanaag ku jiro sharcigu uu tilmaamay, falaa ba'sa calayhi, dhib dushiisa ma ahaan. Wamaa zaada, wixii ka siyaadsan, cala almacruufi, macruufkii wixii ka siyaadsanna, fa suxtun, booli weeye, xaraamun, oo xaaraam ah. Waalmacruufu, macruufkana, yurjacu fiihi, waxaa loo celinayaa, ilaa curfi nnaasi, dadka curfigoodaa loo celinaya, dadkii almu'miniina, mu'miniinta ahaa ee Alle subxaanahu wa tacaala rumaysnaa, alkhaaliina, ka madhnaa, min alaqraadi alkhabiisa, danaha iyo ujeeddooyinka xunxunna ka madhnaa, kuwaasaa xaggooda loo celinayaa. Dhowr masaluu halkan ku tilmaamayaa sheikhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Masalada koowaad waxa weeye, agoonta xoolahooda in dulmi lagu cuno, Ilaahay wuxuu ka ratibay waciid aada u weyn. Ruuxii xoolaha agoonta cuna, xaqdarrana ku cunaa, wuxuu calooshiisa uu gelinayaa waa naar, meesha uu geli doonaana waa saciira buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay aayadda kale uu ku tilmaamay, ilaan Qur-aanku isagaa isfasiraye, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilaa bilatii hiya axsan maxaa loo jeedaa? Waa laba qolo. Qolada koowaad waxa weeye, imaamkaaba tilmaamay oo ninkii xoolaha agoonta gacanta ku hayee faqiirka ahaa waxaa loo ogol yahay ujratulmithli, asagoo kale qofka shaqaynaya xoolo agooneed qaahaya ee gacanta ku haya u rogrogaya muxuu mushahaaro u qaataa? Ujratulmithli waxa la yidhaahdo ayaa loo ogolyahay. Waana masalada uu leeyahay yurjacu ilayhi alcurfu, curfigaa loo celinaya ilaa curfi innaas. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi: waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha, waxay leedahay: nasalat hadihi alaaya, waxay ku soo degtay fii waliyi alyatiim aladii yuqiimu calayhi wa yuslixu maalahu, in kana faqiiran akala minhu bilmacruuf. Yacni hadduu yahay faqiir, yacni si sharciga waafaqsan Ayaa wuxuu uun ka qaadanayaa khidmadiisii iyo shaqadiisii wax loo yaqaano ujratulmithli. Asagoo kale dadka isaga la mida maxay qaataan ayaa la ictibaarinaya. Waxaa jirta qaacida min qawaacid alfiqhi ka midoo waxaa la yidhaahdaa: kullu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddahu yurjacu ilayhi alcurfu waalcaada. Shay kastoo Allaha wax jideeyaa sharciga gudihiisa jaangooyo aanu ugu sheegin, waxaa loo celinayaa curfiga. Matalan, Ilahi wuxuu yidhi dumarkii: wacaashiruhunna bilmacruuf. Macruufka xadayntiisa sharcigu ma xadayne, curfigaa loo celinaya. Masalada labaad waxa weeye, ninkii ruuxii agoonta gacanta ku hayay cuntadoodii goonni ugu saari maayo, ugu karin maaye, hal meel baa wax lagu karin. Haddee wixii guriga meeshaa lagu karinayay baa dadkii iyo agoontiiba ay wada cunayaan. Dayib, maxaa yeelay dan baa ugu jirto intii waxooda inta la kariyo wixii soo hadhayna ay fasahaadi lahaayeen, fasaadkaasaa shareecadu ka hortegaysa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Marka labadaa masalo weeye, labada masalo ka soo reebaya. Alkabiiratu taasica, kabiirada sagaalaad waxa weeye alkadibu in lagu been abuurto cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed in lagu been abuurto. Alkadibu been lagu been abuurto cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga lagu been abuurto, kufrun gaalnimo weeye oo yanqulu ruuxii ka raraya oo ka guurinaya can ilmillati, milladii iyo diintii ka saaraya. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana tacamuda alkadibi, been in loo qasdo, cala Allaahi alle subxaana wa tacaala lagu been abuurto iyo wa rasuulihi rasuulkiisa lagu been abuurto, fii taxliili xaraamin, shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay xalaalayntiisa iyadoo loogu been abuuranayo, aw taxriimi xalaalin, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey xarimidiisa iyadoo loogu been abuuranayo, kufrun gaalnimo inay tahay maxdun oo barxala. Nusaqda qaarkood, nuskhada Samiir dadka haysta waxay qorayaan: waqad dahaba daa'ifatu min alculamaa ila ana alkadiba cala Allahi cala rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam kufrun yanqulu can ilmilla. Alkadibu been lagu been abuurto cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga lagu been abuurtaa, kufrun gaalnimo weeye, yanqulu ruuxii ka guurinaya oo ka raraya can ilmillati, milladii iyo diintii dibadda uga saaraya. Walaa rayba, shakina kuma jiro, ana tacamuda alkadiba been in loo qasdo cala Allaahi alle subxaana wa tacaala lagu been abuurto iyo wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam lagu been abuurto, fii taxliili xaraamin, shay xaaraana xalaalayntiina loogu been abuurto, aw taxriimi xalaalin, shay xalaala xaaraamayntiisa loogu been abuurto, kufrun gaalnimo inay tahay maxdun oo badhxla. Wa inama sha'nu, khilaafku wuxuu ahaaday shaygay culimmadu isku khilaafeen, filkadibi calayhi, beenta Nebi Maxamed lagu been abuurto, yacni fii siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhayoo aan taxliil iyo taxriim ahayn. Masalada taxliilka iyo taxriimku iyadu ma sahlano. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Alxalaalu maa axala allahu fi kitaabih, walxaraamu maa xarama allahu fi kitaabih, wma sakata canhu fahuwa caafiya, faqbaluu min Allahi alcaafiya, wma kana rabuka nasiya. Wixii intaa ka soo hadhay bay culimmadu isku khilaafeen. Qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina kadiban, been, calaya dushayda laygu been abuurto, laysa ma ahaanin ka kadibin calaa kayrii, been aniga qayrkay lagu been abuurto. Ruux dadka ka mid a iyo Nebi Maxamed beenta lagu been abuuranayaa isku mid maaha. Sabab, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax lagu tashriicinayay oo lagu jidaynayay. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebigu wuxuu leeyahay: man kadaba calaya, ruuxii igu been abuurta, mutacamidan, isagoo u qasdaya been abuurka, falyatabawa' ha dego, maqcadahu, makaanu fadhigiisa uu ku leeyahay, fi naari, naarta dhexdeeda uu ku leeyahay. Axaadiistan ka digaysa nebiga in lagu been abuurto waa mutawaatir, waa mutawaatir, aad bay u badantah. Can jamcin min asaxaaba laga warinaya.
Xadiiskana Bukhaari iyo Imaamu Muslim iyo qeyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Dayib, nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man kadaba calaya, ruuxii aniga igu been abuurta, buniya lahu, waxaa loo dhisaa, beytun, guri baa looga dhisaa, fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda guri looga dhisaa. Saxiix weeyo. Imaamu Axmed baa fii musnadih, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Dabaraani fi lkabiir, alimaam Shaafici fi lmusnad, Daxaawi fi mushkil alaahaar, Abu Nucaym fii akhbaari alasbahaan, Xaakim iyo keyrkoodna way warinayaan, waana xadiis saxiixa. Wa qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man lam yaqul, ruuxii yidhaahdaa, canii, aniga xaggayga ka yidhaahdaa, maa lam aqulhu, waxaanan oo anigu aanan odhan ruuxii iga sheega, falyatabawa, ha dego, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta uu ku leeyahay. Naar ha dego, manaa naar ha galo ahay. Imaamu Axmed iyo Daarimi, Ibnu Maaja, Ibn Abi Shayba iyo Dabaraani iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis xasana, waana xadiis xasano. Yacni Sheekh Naasir saxiixada 1752 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: yudbacu, waxaa lagu dabeeceeyaa, yacnii waxaa dabeeco looga dhigaa, almu'minu, ruuxa mu'minka, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, ila alkhiyaanata, khiyaanada iyo walkadiba, beenta mooyaane. Waxaan been iyo khiyaano ahaynba ruuxa muslimkaa dabeeco way u noqon kartaa, laakiin been iyo khiyaano iyo wax isdabamarin dabeeco uma noqon karto. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku jira. Cilada lagu cilaynayaana waxa weeye Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash iyo Abi Umaama baa dhexdooda inqidaac iyo kala go' baa ku jira. Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash lamaanu kulmin Abi Umaama. Cilada markaa xadiiska lagu daciifinaya waa saas. Waxaa saxiixoo nebiga ka sugan inuu yidhi nebigu: laa yajtamicaani aliimaanu waalkufru fii qalbi imri'in. Iimaan iyo gaalnimo qalbi ruux mu'mina kuma kulanto. Walaa yajtamicu alsidqu waalkadibu jamiican, run iyo beenna meel kuma wada kulmaan ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa yajtamicu alamaana waalkhiyaana, ammaanada iyo khiyaanaduna ma kulmaan jamiican, dhammaantood. Qofku dee macaalimta ruuxa muslimka lagu yaqaanaaba waxaa ka mid a ammaanada. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Ammaano ruuxaan lahayn iimaan ma leh oo iimaankiisu ma dhammaystirna. Ruuxaan ballan lahaynna yacnii diin ma leh buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man rawaa, ruuxii wariya, canii, xaggayga, xadiisan, xadiis ka wariya, walxaal huwa xadiiskaa yuraa, loo arkayo, annahu kadibun, inuu been yahay, fa huwa axadu alkaadibayn, labada beenaale midkood buu ka mid yahay. Nusaqda qaarkoodna fa huwa axadu alkadaabiin, beenaalayaasha yacni midkood buu ka mid yahay. Axadu alkaadibayn, labada beenaale midkood buu ka mid yahay. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ninkii xadiiskan mawduucaa dejiyey waa beenaale, soo ma? Waa beenaale. Kan sii faafinaya ee ummadda u sheegaya ee qaala rasuululahi sal alla aleh wasalamna isna waa beenaale labaad. Dadkan marka meelaha wax ka wacdiya in badan baanba aqoon xadiiska in layska soo baadho. Soomaalidii hore xataa dhaantay. Somalidii hore waxay odhan jireen xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax yani ka liita hadalka ay ku hadlayaan bay odhan jireen. Waxaad la gola tegayso waa la yska soo fiiriya, shaygaad la gola tegayso. Nin waacidaa istaagi, ummad horteedu ka istaagi, wuxuu odhanaya: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam fii xadiisin shariif. Waxaa ku sugnayd, xagee ku sugan yahay fii xadiisin shariif? Maxay tahay? Masaadir iyo dawaawiin bay leeyihiin ahlu sunnuhu, dawaawiinta meeshuu kaga sugan yahay sheeg. Wailaa waxaad soo gelaysaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Ayib, mid baa lagu yidhi: war xadiisku waa daciif. Markaasuu wuxuu yidhi: ma xadiiska nebigaad leedahay waa daciif? Anaa xoojinaya. Maba fahminba qawaacidda meesha lagaga hadlayo iyo culimada culimaaulxadiis qawaaciddan ay u dejiyeen xadiiska nebiga ay ku ilaaliyeen. Qur-aankana rag baa laabtooda Ilaahay uu ku xifdiyo ku ilaaliyey, hal xaraf lagu darsan kari maayo. Ilmaheennii baa maanta xifdisan.
Saasuu inagu soo gaadhay, dariiqaasuu inagu soo gaadhay. Xadiiska nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rag baa xifdisan. Ayib, marka xarafkii lagu soo daro iyo wixii been abuuraba ayagaa ka shaandhaynaya. Falaaxa laka, fadahara laka, waxaa kuu muuqday, bi haada arrinkaa waxaa kaaga muuqday, ana riwaayata almawduuci, xadiiska mawduuca werintiisu, laa taxilu, inaanay xalaal ahayn. Xadiis mawduuca in la weriyo xalaal maaha, ilaa ruuxu inuu sheegayo uu leeyahay xadiiskani waa mawduuc oo waa shay Nebi Maxamed lagu been abuurtay. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnebi fadanika almawduucu. Alkabiiratu alcaashira, kabiirada 10aad waxa weeye waa ifdaaru Ramadaana, bishii Ramadaan in la afuro, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, ruuxii cudurdaar sharciya isagoo aan haysan, iyo walaa rukhsatin, ogolaansho la'aan, rukhsa la'aan. Oo rukhsada iyo cudurdaarkuna waa jiradii iyo maradkii iyo waxa la midka ah. Rukhsaduna maxay noqonaysaa? Safarkii iyo ruuxii musaafirka ah. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man afdara, ruuxii afura, yowman, maalin, maalinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyo walaa rukhsatin, ogolaansho la'aan, lam yaqdi, kama gudo, siyaamu dahri, sanad soonkii kama gudo, walow saamahu, haba soomee, ayuu yidhi. Man afdara yowman, maalin ruuxii afura, min Ramadaana, Ramadaan ka mida, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, iyo walaa rukhsatin, rukhsa la'aan, lam yaqdih, kama gudo, siyaamu dahri, sanadkii oo dhan inuu soomo, walow saamahu, haba soomee. Imaamku kama tegin, wuxuu yidhi: hada lam yahbut, xadiiskani ma sugna, waana daciifo. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga ayuu cilooyinkiisa ku caddeeyey mujalladka afraad 191. Saddex cilaa ku jirta, waa mudarib oo way isbaraanbareen. Sida waxaa kaloo ku jira jahaalada ninka loo yaqaano Abulmudawis. Abulmudawis aabbihiisna inuu Abu Hurayre ka maqlay shaki baa ku jira. Xadiisku marka waa daciif. Mishkaatulmasaabiix, yacnii raqamka 2013 ah ayuu ku daciifiyey Sheekh Naasir. Xaafidku Fatxulbaariga ayuu ku daciifiyey mujalladka koowaad, cafwan, mujalladka afraad 191. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, mar hadduu xadiiskii daciif noqday xukun sharciga ku dhismayno. Nebigu wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumuca, jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaadho, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, kafaaraatun, waxaa lagu dhaafaa, limaa baynahunna, waxa u dhexeeya, majtunibat ilkabaa'ir, haddii dembiyada kabaa'irtae waaweyn laga dheeraado. Xadiiskan waxaa laga fahmay dembiyadu inay u qaybsamaan maxay? Kabaa'ir iyo saqaa'ir. Cibaadaadka iyo daacada waxaa lagu dhaafaa saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin? Atawba ayay u baahan yihiin. Xadiiskan Imaamu Muslim baa warinaya, waynun horena waynu u soo marnay, wuu soo celiyey musanifku, Imaamu Muslim, min xadiisi Abi Hurayra. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah inuu yahay, iyo wa iqaami salaati, salaada in la ogo, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada in la guto, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, iyo wa xaji lbeyti, beytka in laga soo xajiyo. Riwaaya kale waxay ku darsaa man istadaaca ilayhi sabiila. Muttafaqun calayhi. Wa qaala Xamaad ibnu Sayd baa wuxuu yidhi can Camr ibni Malik Annukari, Camr ibnu Malik Annukari waxaa laga warinaya can Abiljawsaa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: cura alislaam, islaamka tiirarkiisa. Cura waxaa la yidhahdaa waa guntimaha, guntimaha la yidhaahdaa. Islaamka guntimihiisa iyo mareegihiisu iyo wa qawaacidu diini, diinta tiirarkeedu, alaasatun, saddex waa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye subxaana wa tacaala, iyo wasalaatu, salaadii, iyo wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Faman taraka, ruuxii ka taga, waaxidatan minhunna, yacnii mid saddexdaa ka mida ruuxii ka taga, Fa huwa kaafirun, waa gaal. Watajiduhu waxaad helaysaa, ama watajiduhu waxaad ogaanaysaa, watajiduhu bimacnaa calima, kasiira almaali mid xoolo badan oo walam yaxuja aan xajiyin, oo walam yusaki aan saka bixin, oo walaa yaxilu damuhu dhiiggiisuna aanu xalaal ahayn. Hada khabarun saxiix, khabar saxiixa maahe, waa daciif. Daciifada raqamkaa 94 ayaa lagu daciifiyey. Nakaara matniyana waa ku jirtaayo. Tiirarka islaamka xadiiskii hore wuxuu ku soo sheegay maxay? Shan tiir buu ku sheegay. Kanna wuxuu sheegayaa maxay? Shan, saddex tiir buu sheegayaa, waana mawquufa, waa min kalaami Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Dayib, marka mareegaha islaamka ayuu yidhi, yacnii mareegaha islaamka iyo tiirarka iyo qawaacidda diintu ay ku taagan tahay waa saddex. Kii horena wuxuuna soo yidhi maxay? Waa shan. Wa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, man lam yadac ruuxaan ka tegin, man lam yadac ruuxaan ka tegin qowla zuuri hadalka beenta iyo waalcamala bihi ku camalfalka uu ku camalfalayo hadalkaa beenta iyo waljahla gardarrada ruuxaan ka tegin, falaa xaajata waxdana lilaahi alle subxaana wa tacaala uguma sugnaanin bian yadaca adacaama cuntadii inuu ka tegay iyo washaraaba cabitaankii. Macnaha soonku waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye inaad ka soonto cuntada iyo cabitaanka iyo shahwadaada inaad gudato inaad ka soonto. Qaybna waxaa weeye waxyaabihii kale awalba xaaraanta kaa ahaa oo laqwigii iyo xantii iyo beentii iyo waxyaabaha inaad ka soonto. Marka ruuxaan ka tegin, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatan min an yadaca طacaamahu wa sharaabah, bay riwaaya kalena tidhaha. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari baa fii saxiixihi yani markaa ku warinaya. Wa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: raqima anfun, yacni raqima anfu imri'in, ruux sankiis ayaa boodhoobay. Macnaha waxaa loo jeedaa yani waa ducaa, waa habaaro. Ruux sankiisu iyo wejigiisu dhulka ha ku dhaco, dhulka ha taabto, kaasoo adraka haleelay oo soo gaadhay shahra ramadaana, bishii Ramadaan soo gaadhay, oo falam yukfar lahu aan loo dembi dhaafin. Ayaan daraa ku dhacday, soo ma nasiib daraa ku dhacday. Bal nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saddex goor intuu mimbarka fuulaybu wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa la yidhi: maxaad aamiin u tiri? Waxaanu idhi buu yidhi, Jibriil baa wuxuu igu yidhi saddex arrimood oo ay ka mid ahayd arrintani: ruux bishii Ramadaan ay u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, aamiin dheh. Aniguna aamiin baanu idhi. Ilaahay baan idinku dhashay, ducada Nebi Maxamed habaarka uu habaaray iyo yacnii aamiinta Jibriil uu aamiin u leeyahay meel la'aan ma dhacaya, meel la'aan ma dhacaya. Khatar waaye. Marka imaamku wuu inoo khulaasaynaya, wuxuu yidhi: wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, muqararun waxaa muqarar ku ah, yacnii muqararun waxaa ku sugan oo lagu sugay, anna man taraka ruuxii ka taga sawma ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii ka taga, bilaa maradin jiro la'aan, walaa qaradin dan la'aan, isagoo aan musaafir ahayn. Qaradka dan la'aanta waxaa loo jeedaa safar iyo soco wax sharcigu u baneeyey. Walaa qaradin dan la'aan, annahu isagoo sharun inuu ka shar badan yahay min azaani, saaniga uu ka shar badan yahay, waalmakaasa cashuurqaadaha uu ka shar badan yahay, wa mudminu alkhamri, khamriga midka daa'imee khamriilahana uu ka shar badan yahay. Bal yashukuuna waxay ka shakiyayaan muslimiintu fii islaamihi, islaamnimadiisay ka shakiyayaan. Talow daa'iradii islaamka ma ku jira mise kuma jiray ka shakiyayaan. Wayadunnuuna bihi waxayna u malaynayaan, yacni wayadunnuuna bihi waxayna ku malaynayaan azandaqata munaafaqnimo iyo walinxilaala furasho uu diintii ka furtay. Ruuxaasi diintii uu ka furtay ayay u malaynayaan. Maxaa yeele dhaqanka ruuxa muslimka ee lagu yaqaano, ruux muslimoo bulsho muslimiina dhexdood ku barbaaray, soonku waa macluumun min addiini bidaruura. Hadduu markaa furo, waxay yani islaamnimadiisay ka shakinayaan.
Wayadunnuuna bihi, waxayna ku malaynayaan, waxay u malaynayaan azandaqata, nifaaq, iyo walinxilaala, furasho uu diintii ka furtay, xadhkaheedii uu ka furtay. Marka dadkan guryaha jooga ee iska afuran waa in laga edbiyaa. Qof waliba waa inuu risaalada iyo fariinta u gaadhsiiyaa, una sheegaa inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Haweenaydii dhiigga caadada qabtay maanic baa hortaagan oo yacni cudurdaar sharci ay ku afurtay. Tii dhashayna maanic baa hortaagan oo damu nifaaskaasoo hortaagan oo cudurdaar sharci ay ku afurtay. Ruuxii musaafirkaa cudurdaar sharcigu ku afuray, kii jiranaa ee mariidka ahaa cudurdaar sharcigu ku afuray. Intaa waxaan ahayn yani sharcigu ma yaqaan. Qof weynoo caafimaad qaba oo aan soomayn. Alkabiiratu alxaadiyata cashara, kabiirada 11aad, alfiraaru, carar weeye, min azaxfi, yacnii marka ciidankii gaalada iyo muslimiintu ay isku soo siqaan ee macrakadii iyo goobtii la taagan yahay, carar uu ruuxu cararoo daba jeediyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waman yuwallihim, ruuxii jeediya, yowmaidin, yowma iltaqaytum, maalinkaad kulmaysaan, duburahu, gadaashiisa ruuxii jeediya, ilaa mutaxarifan, mid u gadoomaya mooyaane, liqitaalin, dagaal, waa baqadirar, yacni iyagu rabaa inuu gaado, aw mutaxayisan, ama mid u dunmaya, ilaa fi'atin, koox, yacni markaa u dunmayo, meeshiisii ayaa lagaga awood roonaado, koox kaluu xoojinaya. Intaa wixii aan ahayn, faqad baa'a, ruuxii jeestaa wuxuu la dheelmaday, biqadabin, cadho oo min Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisuna jahannamu, jahannamo weeye, wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana jahannamaa u baas lahaat. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada. Fadakara minha, wuxuu ka sheegay altawalli, in la jeesto, yowma azaxfi, maalinta laysku soo siqo in la jeestuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo yani markaa uu tilmaamay oo kabaa'irta ku daray. Waana xadiiskii saxiixaynka aynu ku soo marnay, toddobada mar walba uu soo celinayo. Qur-aanku aayaddani markay soo degtay aayad kale xukunkeeda lagu takhfiifiyey. Alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, baa Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Waxaa Ilaahay uu ogaaday tabardarrada idinku jirta muslimiinta haddaad tihiin. Marka waxaa la yidhi: wain yakun 20 saabiruuna yaqlibu 200, wain yakun mi'atun yaqlibu 200. Ninka marka waxaa la ogol yahay laba nin inaanu ka cararin, laakiin Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay haddii saddex ay ka hor timaaddo ma cararin, laakiin hadday laba ka hor timaaddo labada uu ka cararo, yacni cararkii iyo firaarkii la sheegayay buu markaa noqonaya. Alkabiiratu athaaniyata cashara, kabiirada 12aad waxa weeye azina, sinadii waaye. Wa bacduhu, barhkiina, akbaru, waa ka weyn yahay, isman, ay min jihati alismi, dhanka dembiga, min bacdin, barhka kaluu ka dembi weyn yahay. Wuxuu xukun ahaan waa sina oo waa isku mid, laakiin sinadan isku dembi ahaynoo kala dembi weyn. Haye, waxaa ugu dembi weyn, sinada ugu dembi weyn, ruuxu maxaarimtiisa inuu ka sinaysto, walaashii, heedadii, habaryartii, hooyadii, waxyaabaha noocaas. Waxaa ku xiga xagga dembi ahaan ku xiga haweenayda ninka mujaahidka ee ku maqan furinta ku maqan xaaskiisa in loo dabamaro. Waxaa ku xiga haween xagga dembi weynaanta, waxaa ku xiga haween la qabo ruuxu inuu yacni ruux kale u soo dhuunto oo gogoshii iyo firaashkii uu fasahaadiyo ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga xagga dembiga haweenayda deriskaaga xaaskiisa, yacni markaa oo lagu aaminayo oo shaki aan markaa lagaa muujinayn inaad u daba marto. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa taqrabu sinaa, sinadii haw dhowaanina. Inahu, shaanigii arrinku wuxuu yahay, yacni inahu sinadii, kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, xaalad foolxun, wa saa'a sabiilan, wadalla marana midda ugu xun bay ahaatay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina, cibaaduraxmaanku waxa weeye, waaladiina kuweeye, laa yadcuuna, aan caabudayn, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale, walaa yaqtuluuna, aan dilayn, annafsa, naftii, allatii taasoo xarama allaahu, Ilaahay uu ka xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, Walaa yaznuuna, aan sinaysanayn oo gogoldhaaf aan samaynayn oo soohdintii iyo xuduuddii Ilaahay dhigay aan ka tallaabayn. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika arrinkaa madkuurkaa la soo sheegay oo Ilaahay kayrkii in la caabudo ah, oo ruux muslima ama naf muslima dhiiggeeda xaqdarro in lagu daadiyo ah, oo gogoldhaaf iyo sino in la sameeyo ah, ruuxii sidaa sameeya yalqa wuu la kulmayaa asaaman, ay jazaa'a ismihi, dembigiisa abaalmarintiisiibuu la kulmayaa. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: azaaniyatu, haweenaydii zaaniyada ahayd, iyo wazaani, ninkii saaniga ahaa, fajliduu, jaldiya, kulla waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, 100 jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yaana idin qabanin, bihimaa, yacni labadaas sababtooda, ra'fatun, wax tudhitaana, fii diin illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa dhexdeeda aad ugu tudhaan, wax naxariisa iyo tudhitaantoonna hawgelin. Aayadda laba qolaa ka baxaysa marka. Addoomihii yacni waxaa lagu dhufanayaa nisfulxor, haweenayda xorta ah barhkeed baa lagu dhufanaya, 50 baa lagu dhufanaya. Waxaa kaloo ka baxaya haweenaydii guur hore soo martay oo iyada la yani la jaldiyi maaye, rajmi bay mutaysanaysaa. Labadaa takhsiis baa gelaya. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: azaani, ninkii zaaniga ahaa ee gogoldhaafka yaqaani, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, saaniyad mooyaane, aw mushrikatan, ama haween gaala a mooyaane. Wazaaniyatu, yacni haweenaydii saaniyadda ahaydna, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaanin aw mushrik, nin gaal ah ama mid saaniya mooye cid kale ma guursato. Wa xurima daalika, arrinkaa waa laga xarimay, cala almu'miniina, mu'miniinta dusheeda. Macnahaas hore aynu ku soconnay macno ka gedisan baa jiro. Yacni waxaa ishkaal keentay, yacni laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, gabadha muslimaddaana nin gaala inuu guursado looma ogola. Marka azaani, ruuxii zaaniga ahaa, laa yankixu ay laa yasnii, kama sinaysto, macnaha labaad, ilaa zaaniyatan, haween saaniyadoo isagoo kale ah, yacni isaga la midoo dhaqanxumada taqaano mooye cid kale kama sinaysto, aw mushrikatan, ama haween gaalo ah oo markaa iyadu dee sinadii inay xaaraan tahayba aan aqoon. Wazaaniyatu, haweenaydii saaniyadda ahaydna, laa yankixuhaa, uma galmoodo, ilaa zaanin aw mushrik, ruux saaniya ama ruux gaala mooyaane. Wa xurima daalika, arrinkaa waa laga xarimay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Cabdullahi ibnu Cabaas baana laga soo macnaha ku fasirayo ereygan, yacni annikaax baa wuxuu yani uu leeyahay waa erayada sharcigu uu isticmaalo macaani kala duwan. Mar waxaa loo isticmaalaa galmada. Haweenaydii xaydka qabtay, fii saxiixi Muslim wa Abi Daawuud sida ku sugan, nebigu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Maxaa looga jeedaa? Mubaasharadii iyo taataabashadii iyo hawshaa waa laydiin ogol yahay, waxaan galmo iyo xiriir gogoleed ahayn. Dayib, nikaaxa waxaa kaloo la yidhaahdaa caqdiga iyo xidhitaanka guntintiisaa la yidhahdaa. Riwaayada Axmed baa marka iyadana macnaha tilmaamayso, yacni azani almajluud, saanigii la jaldiyey, laa yankixu ilaa milahu, ma guursado mid isaga la mida mooye ma guursado, ayuu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka labadaa macnoba waa jiraan. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, wasu'ila, waxaa la weydiiyey, ayu dembin acdamu, dembi keebaa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u yeesho waxaad barbar dhigto masiilan wa shariika, waxaad Ilaahay xuquuqdiisa wax ula qaybiso, walxaal huwa isagana Alle subxaana wa tacaala khalaqaka, midka ku abuuray uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, khashyata an yadcama macaka, adigoo ka baqaya yacni markaa inuu kula quuto oo wax kula cuno, mustaqbalkiisaaad u baqaysa, waxaad leedahay waxaan siiyaba ma hayo. Ilahi wuxuu yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Idinka iyo annaga iyagaba, idinka iyo ilmahaba annagaa idin dheefinayna. Allihii subxaana wa tacaala afka u kala jeexay ee khasnadihiisa ay kaydka uu ku jiray baa wuxuu leeyahay anaa irsaaqaya. Ayib, qaala wuxuu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato ayaa ku xiga buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Bukhaari, Ibnu Maaja iyo Imaamu Muslim iyo keyrkood baa warinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yazni, ma sinaysto, azaani, ruuxii saaniga aha, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina. Xaaladaa uu falka gelayo iimaankiisu ma dhammaystirno oo isagoo mu'mina ma sinaysto. Ayib. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, ruuxii tuugga ahaa, xiina yasriqu, markuu xadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Waxaana werinaya Bukhaari, yacni Imaamu Muslim, Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: idaa zana alcabdu, addoonku hadduu sinaysto, kharaja minhu aliimaanu, iimaankii baa ka baxaya. Fa kaana calayhi, dushiisuu ahaanaya, iimaankii dushiisuu istaagaya, ka dullati, sidii dallaayadoo kale. Faida inqalaca, hadduu ka fuqo, minhaa ay min azina, sinadii hadduu ka fuqo, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaankii baa u soo laabanaya. Iimaankii waa dul taagan yahay, sidii dalladoo kale loo dulhayaa. Haddii macsiyadii uu ka fuqo oo intuu ka tiiraanyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo noqdo, toobad keeno, iimaankii waa loo soo celinayaa. Ayb. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faida inqalaca, hadduu ka fuqo, minhaa, sinadii iyo macsiyadii, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaankii baa usoo laabanaya. Ayb. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Abu Daa'uud fii sunanihi, Ibnu Mandah fi liimaan, Daylami fi lfirdows, Ibnu Badah iyo keyrkood iyo Xaakim baa warinaya. Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay saxiixada 509 raqamka. Musanifku Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: hada calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: man zanaa, ruuxii sinaysta, aw shariba alkhamra, ama khamriga caba, nasaca allaahu minhu, ilaahay wuxuu ka siibaa, aliimaana, iimaanka ayuu ka siibaa, kamaa yakhlacu alinsaanu, insaanku siduu u siibo u bixiyo, alqamiisa, qamiiska siduu uga bixiyo, min ra'sihi, madaxiisa suu uga bixiyo. Isnaaduhu jayid. Xadiis kan dambe waa daciifo, daciifada ayaa lagu daciifiyey 1274, 71 raqamka. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaasatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee. Hadal ay ku ilqabowsadaan oo ku raaxaystaan ilaahay odhan maayo. Walaa yusakiihim, mana dahirayo, dunuubtoodii kama nadiifinayo. Walaa yanduru ilayhim, xaggooda ma fiirinayo, il naxariisteed kuma fiirinayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabu, aliimun, xanuun kulul. Shaykhun, waa duq, zaanin, oo saani ah. Wa malikun, waa nin boqora, waa madaxweyne, kadaabun, beenaalo ah. Wa caa'ilun, faqiir oo mustakbirun, kibir badan oo iskibrin badan. Saddexdaa ilaahay lama hadlo, hadal naxariiseedna kuma fiiriyo, il naxariiseedna kuma fiiriyo, cadaab daranna way leeyihiin. Sinadu waa xaaraan, nin weyn iyo nin yarba waa ka xaaraan, soo ma? Maxaa si gaara loogu beegsaday odayga? Waxaa loogu beegsaday saddexdan, waxaa lay leeyihiin culimmadu, asbaabtii macsida ku kaliifi jirtay ruuxa bini aadamka ayaa daciif oo aan qawi ahayn, soo ma? Ninka weyni shahwadiisii way jabtay. In shahwadiisu ay xooggan tahay waa sabab qawiya oo dembiga ku xambaaraya. Cimri lawaano qaatana wuu soo maray oo wuu joogaa. Labadaa darteed baa uu noqday nin dembi weyn. Ninka madaxweynahee beenaalahaana asbaabtii beenta ku xambaari lahayd baa daciifa. Sababkii dembigan ku xambaari lahaa qawi maaha. Sabab cid ku khasbaysa been inuu ummadda u sheegaa ma jirto, oo hadday suldo iyo madaxtinimo ahaydna isagaaba gacanta ku haysta. Hadduu xoolo iyo wax ku dooni lahaana xoolihii ummadoo dhan ba isagaa gacanta ku haya. Sabab markaa uu been u sheegaa meeshii ma taalo. Dayib, ninka faqiirka ah ee kibirka yacni kibrayana sababta yacni ayaa daciifa, oo ninka ruuxa bini aadamka xoogaa hantiya hadduu yeesho sabab uu ku kibraa meeshii yaalla, soo ma? Sabab uu ku kibra. Laakiin asagoo shiida Oo beerkiisii beer aan ka xigin inuu kibro waa khubsi iyo dabeecad xumo iyo dhaqan xumo isaga ku jira weeyaan. Saa darteed baa dembigooda aada loo adkeeyey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: xurmatu nisaa'i almujaahidiina, nimanka mujaahidiinta ee alle dartii subxaana wa tacaala iyo liiclaa'i kelimati illaahi u jihaadaya, yacnii xurmada ay dumarkoodu ka xaaraantimaysan yihiin cala alqaacidiina kuwa fadhiya waa ka xurmati ummuhaatihim, sida hooyooyinkood ay uga xaaraantinimaysan yihiin. Wamaa min rajulin nin ma jiro oo yakhlufu uga Khaliif noqda rajulan nin oo min almujaahidiina ka mid ah fii ahlihi ehelkiisii uga Khaliif noqda oo fa yakhuunuhu khayaameeya fiihim fii ahlihi ku khayaameeya, ilaa wuqifa lahu waa la soo taajinaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ninkii mujaahidka iyo kii khaayinka ah baa lasoo wada istaajin. Fa ya'khudu wuxuu ka qaadanayaa min camalihi camalkiisa maa shaaa wuxuu doono. Ninkan reerkaagii kuu daba maray camalkiisii waxaa doonto ka qaadaa la odhanaya. Nebigu wuxuu yidhi: famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay, maxaad ka malaynaysaa nin qiyaamo taagan oo miisaankii la yidhi inuu miisaankiisu isdhimo ka baqaya oo ruux kale lagu fasaxay oo la yidhi waxaa doonto ka qaado, famaa dannukum, maxaad ka malaynaysaa, wax ma ka tegi? Yani saasaa nebigu famaa dannukum, malihiinnu muxuu yahay buu leeyahy. Rawaahu Muslim. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: arbacatun afar yubqiduhum allaahu, ilaahay baa u cadhooda, albayaacu, yacni midka wax iibiye wax beeciya, alxallaafu ee dhaarta badan, iyo walfaqiiru midka faqiirka ah ee almukhtaalu ee kibirka badan ee faajeertama, iyo washaykhu zaani iyo ninka duqa ee saaniga ah, iyo walimaamu aljaa'ir iyo madaxweynaha iyo imaamka iyo boqorka muslimiinta ee jaa'irka ah. Akhrajahu anasaa'iyu wa isnaaduhu saxiix. Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisuna yani waa saxiix. Waxaa kaloo iyadana soo saaray Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi ku soo saaray, Bayhaqina fi Shucab min xadiisi Abi Hurayra. Ayib. Wa acdamu sina, sina waxaa ugu weyn bilummi, hooyadii ruuxu inuu ka sinaysto, iyo walukhti walaashii, ama dhanka aabbaha ha kala walaal noqoto ama dhanka hooyada, iyo wa imraati alabbi iyo haweenayda aabbihii inuu ka sinaysto, aayadii inuu ka sinaysto, calaa luqati soomaaliyiin eedadii inuu ka sinaysto, yani wa bilmaxaarimi maxaarimtii inuu ka sinaysto, waa dembiga ugu weyn. Maxaa yeele gurigiibuu kusoo hoos noqday sooma dad aan damiir ahaan inuu u hawoodo oo dareen u galo aanan yani markaa loo baahnayn ayaa dareen u galay. Waqad saxaxahu alxaakimu, xaakimu wuxuu saxiix yeelay, waalcuhdatu calayhi, mas-uuliyadduna waa dushiisa. Muxuu leeyahay mas-uuliyadduna waa dushiisa? Xadiiskaanu isagu inuu saxiix yahay aanu u arag, marka wuu iska duwayaa lilamaana alcilmiya. Fiiri a'immada marka dhaqankoodu say ahaayeen. Saxaxahu alxaakim, xaakim baa saxiix yeelay. Waalcuhdatu mas-uuliyadduna, cuhdada waxaa la yidhaahdaa addamaanu waalkafaala, mas-uuliyadduna calayhi dushiisa weeye. Man waqaca ruuxii ku dhaca calaa daati maxramin, ruux maxramkiisa ah, haweenay aan geeyaan ahaan ugu bannaanayn ruuxii ku dhaca, faqtuluuhu dila. Xadiisku waa daciif oo Imaamu Dahabi markuu xaakimu saxiix yeelay wuxuu yidhi laa, maya, waxaana ku jira nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Ismaaciil ibni Abi Xabiibata Alansaari, ibni Abi Xabiiba, nin majhuula ayaa ku jira. Irwaa lqaliilka 2352 raqamkaasaa Sheekh Naasir uu ku daciifiyey. Wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiisun minha axaadiisuu ka mid yahay xadiisu lbaraa. Wa filbaabi baabkeebuu u jeedaa? Baabka ruuxa qaraabadiisa wax u doonta waxaa ku sugan axaadiisun minha axaadiisuu ka mid yahay xadiisu lbaraa ibnu Caasib, ana khaalahu baraa abtigii bacasahu nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu u diray isagoo ciidan wata, ilaa rajulin nin buu u diray, yacnii carasa guursaday biimraati abiihi, haweenaydii aabbihiis ayuu guursaday, aayadii ama eedadii, an yaqtulahu ninkaa inuu soo dilo, wa an yukhamisa maalahu, xoolihiisiina in khumus laga bixiyo, muslimiintu ay qaniimaystaan. Ayib, xadiiska alimaam Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daa'uud iyo keyrkood baa warinaya, Bayhaqi, Daaraqudni, Ibnu Cabdilbar, Ibn Abi Shayba, dhammaantood way warinayaan, waana xadiis saxiixo. Irwaa lqaliilka 1254.
Maxaa lagaga jawaabayaa? Ruuxani wuxuu sameeyey ficil macsiyo ah, waana la dilay. Markii la dilayna waxaa la yidhi xoolihiisii intan dambe xoolihiisii yacni ha la qaniimaysto oo khumus ha laga bixiyo. Waxaa lagaga jawaabayaa macsiyada ruuxani uu sameeyey baa waxay tahay macluumun min addiini bidaruura, yacnii wuxuu inkiray qadciyaatu shariica. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila ma qad salaf inahu kana faaxishatan wa maqtan wasa'a sabiila. Waxaa lagu xambaaraya marka xadiiskan, waxaa lagu xambaarayaa yacni annahu kana caaliman bitaxriimi wa facala hada alficla mustaxilan. Xaaraannimadana wuu ogaa, oo shaygu ruuxu shay xaaraan oo macluumun min addiini bidaruura hadduu ruuxu u xalaalaysto muxuu noqonayaa? Daa'iradii waa ka baxayaa. Xadiiska marka jawaabtiisu saasay noqonaysaa. Ayib, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaynu marka hore usoo tilmaannay, waxyaaba sinadu way kala weyn tahay, oo kuwa ugu weyn waxaa ka mid a deriskiisa ruuxu inuu haweenayda ninkii yani deriskiisa uu ka sinaysto. Nebigu wuxuu yidhi haweenta deriskiisa inuu ka sinaysto waxay ka dembi badan tahay 10 kale oo dumara inuu ka sinaysto, taasaa ka dembi badan. Wuxuu kaloo iyadana sinadu yacni kuweeda waaweyn ka mida haweennin qabo mutlaqanba inuu ruuxu uu ka sinaysto. Laysa mina man khababa imra'atan calaa sawjiha aw sayidan calaa cabdih, buu nabigu leeyahay, xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo keyrkood ay warinayaan. Naga mid maaha ruuxii haweenay ka nin haweenaydiisa ka fasahaadiya ama addoon sayidkiisii ka fasahaadiya. Maxaa yeelay haweenaydan la qabo inay sinadeedu ay kasii dembi weynaato, firaashkii iyo gogashiibuu fasahaadinayaa. Waxaa ka dhalanaya dad ajunabiya, yacni nasligii inuu fasahaadiyo oo qof ajunabiya uu dadkii usoo dhexgeliyo. Waxaa ka dhalanaya mancul irsi, ruuxa sinada ku dhashay in dhaxalkii loo diido ayaa ka dhalanaya. Sideedaba haddii ilmuhu uu gogoldhaaf uu ku dhasho, maa caddaa kaa firaashka la raacinayo oo dee isaga muxuu ahaa alwaladu lilfiraash, laakiin ilmihii gogoldhaafka ku dhashay xataa hadduu qiranayo kii haddii Ilaahay ku ronyay ka dhalay uu leeyahay ilmaha anaa dhalay, ma dhaxlayo, isaga ma dhaxlayo, looguna abtiran maayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay warinayaan: ayumaa rajulin caahara bixoratin aw amatin fawaladuhu waladu sina laa yarisu walaa yuuras. Hooyadii unbuu dhaxlayaa. Alkabiiratu athaalisata cashara, kabiirada 13aad, alimaamu imaamkii weeye, madaxweynihii, alghaashu yacni ee khiyaamaynayay liraciyatihi raciyadiisa iyo shacabkiisa, addaalimu ee daalimka ahaa ee aljabbaaru yani markaa ee qasbidda badnaa. Nusaqda qaarkoodna aljaa'iru bay qorayaan, ee markaa aan cadaaladda samaynayn. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inama asabiilu, jidkii iyo waddadii ruuxa dembiga loogu xukumaya wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii dushooda yadlimuuna annaasa dadka dulminayay oo wayabquuna dalbayay fil ardi arlada dhexdeeda biqayri xaqin xaq darro. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabu aliimun xanuun kulul. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil markuu ka sheekaynayay: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa waxaa xumaan lahaaday maa shay oo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Halkee marka imaamku ka soo gelaya? Cid dadka samaha iyo wanaagga amarta cidda ugu awlaysani waxa weeye waa suldada muslimiinta iyo hoggaanka muslimiinta. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: kullukum dhammaantiin raacin raaci baa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la su'aaliyo waa la weydiin can raciyatihi raciyadiisii baa la weydiin ruux walba. Xadiiska wuu soo gaabsaday, waxaa ku jiray walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamku waa mas-uul, dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo raciyadiisii baa la weydiinayaa naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caqiidadooda Iyo waddankooda intaba inuu u difaaco. Xadiiskaasi waa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waad garanaysaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: man qashanaa, ruuxiina qisha, man qashanaa, ruuxiina khiyaameeya, falaysa minaa, naga mid maaha. Man qashanaa, ruuxiina khiyaameeya, falaysa minaa, naga mid maaha. Sababta ay ku timi waxay ahayd nin badar iibinaya ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh suuqii intuu soo dhex maray buu gacanta geliyey badarkii. Xaggii hoose oo qoyan buu biyihii farihii soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiba adacaam? Qaala: asaabathu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku da'ay. Afalaa jacaltahu fowqa adacaami kaymaa yaraahu nnaas? Oo intan qoyan maad kor soo marisid si ay dadku u arkaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man qashanaa falaysa mina. Marka nebigu amiirkii ummadda iyo hoggaankii ummaddu ahaa, xilkooda iyo mas-uuliyaddooda hayay, tijaaradoodii iyo baayac mushtarigoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodiina wuu ilaalinaya. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: addulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ruuxa mu'minkaahi jidka siraad wuxuu kaga gudbayaa cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo weysada iftiinkeedii. Qadarka iyo nuurkiisana waxaa isdhimaya, isdhinka ku imanaya waxa weeye waa dulmi iyo xadgudub wixii uu geystay ayaa fiilada laga daminaya, korontada laga daminaya. Xadiiskaasi marka waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa warinay min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Wa qaala sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ayumaa raacin, raaci kastoo qasha raciyatahu, raciyadiisa khiyaameeya, fa huwa fi nnaari, naarta ayuu ahaaday. Waa jasaa'uhu fi nnaar, ama xurima fii dukhuuli ljannati dukhuulan mutlaqa. Ayib, waa nusuus lwaciid. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku: man istarcaahu allaahu, ruuxii Ilaahay uu ka ilaalin dalbo, raciyatan, raciyad, uma dabeedna lam yuxdihaa, yacni lam yuxdihaa, aan yacni ku koobin, binusxin, naseexo iyo samafal iyo khayrmiidhid uu khayrmiidhayo, ilaa xarama allaahu calayhi aljannata, ilaa Ilaahay jannaduu ka xarima subxaana wa tacaala. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd, yacni man istarcaahu allaahu, Ilaahay ruuxii uu ka dalbo, ka ilaalin dalbo, raciyatan, raciyad, oo yamuutu dhinta, xiina yamuutu, maalinkuu dhimanayo, walxaal huwa isaguna haashin, mid khayaameeye uu yahay, liraciyatihi, raciyadiisa, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, ilaa jannadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: lam yajid, ma helo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda iyo urteeda ma helo. Ahlu sunnuhu waxay kaga jawaabeen waciidkan saddex arrimood midkood bay kaga jawaabeen. Kow, horta ahlu sunnuhu waxay yacni jamciyaan nusuus alwacdi waalwaciid, jamacuu bayna nusuusi alwacdi waalwaciid. Nusuusta bishaarada iyo rajada wadda ee dadka jannada ugu bishaaraynaysa iyo nusuusta waciidkay isu geeyeen. Waxayna u dhexeeyaan nimanka khawaarijta iyo muctasilada oo firaqulwaciidiya la yidhaahdo iyo murji'ada nimanka la yidhaahdo, labadaasay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu. Macnaha waxaa lagu xambaarayaa jannada ma galo ama ma uriyo dukhuulan awaliyan, yacni gelitaanka ummaddiisu ay gelayso, dadkii raciyada ahaa u ahaa ay gelayso la geli maayo ilaa wixii Ilaahay uu ka mutaystay ciqaab ah yacni lasoo jafjafo. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min amiiri casharatin, 10 ruux amiir u ah ma jiro, iyo famaa fowqahu baa meesha ku jirta, iyo wixii ka koreeyaba, ilaa yu'taa bihi, waa lala imaanaya, maqluulatan yadaahu, labadiisa gacmood iyadoo ay ku xidhan yihiin, ilaa cunuqihi, luquntiisa, ayadoo la jeebeeyo gacmihiisu gadaal ay u xidhan yihiin baa la keenayaa maalinta qiyaama. Nusakda qaarkoodna waxay qorayaan maqluulatan yaduhu, waana isku mido, waa mufradun mudaaf ilaa macrifa, cumuum buu isna faa'iideynaya. Ilaa cunuqihi, luquntiisa xaalay gacmihii ay ku xidhan yihiin. Adlaqahu, waxaa furanayoo sii daynaya, cadluhu, cadaaladiisii, aw amase awbaqahu, waxaa halaagaya, jawruhu, eexdiisii ayaa halaagaya. Cadaaladdu laba jaanib bay ka timaadaayoo ruux kastoo mas-uula looga baahan yahay. Waxaa weeye Waa alcadlu fi lamwaali, xoolaha muslimiinta aad u hayso ugu garsoor oo u cadaalad samee. Shayga labaad, cadaaladda labaad waxa weeye alcadlu fi lqadiya, xagga xukunka ugu garsoor. Jawrka iyo eexda iyo waxaaso dhan waynu iska ilaaliya. Xadiisku waa saxiix oo Imaam Axmed ayaa warinaya, Abu Yacla iyo Ibn Abi Shayba, Xaakim, Cuqayli iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic Saqiir buu ku saxiix yeelay raqamka 5000 yani 696, saxiixadana 349. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allah yow man weliya, ruuxii tawaliya, min amri haadihi alummati, ummaddan iyada amarkeeda iyo taladeeda, shay-an shay oo farafaqa biha, u dhimriyo ummaddii u tudha, farfuq bihi, ilaahu u dhimri oo isagana u tudh maalintuu naxariista u baahan yahay. Waman shaqa calayha, ruuxii ku adkeeyana, fashquq calayhi, ilaahay ou ku adkeeya subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sayakuunu, waxaa ahaan doona, umaraa'un, niman umara'a baa ahaan doono, fasaqatun, faasiqiin ah oo daacada Ilaahay ka baxay, jawaratun, jaa'iriin ah. Faman sadaqahum, ruuxii u rumeeya, bikadibihim, beentooda oo u nacamleeya, wa acaanahum, oo ugu kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu. Aniga Nebi Maxameda igama mid aha, aniguna isaga kama mid ihi, shaqo iskuma lihin waay. Ayib, walan yarida, ku soo aroori maayo, calaya, dushayda, alxawda, xawdkayga iyo darkaygana qiyaamada ku soo aroori maayo. Ilaahay nagama qadiyo subxaana wa tacala darka Nebi Maxamed. Biyadihi shariifa, gacantiisuu ku waraabin doonaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin qayb ummaddan ka midaa loo diidi doonaa, dembiye iyo gafaf ay galeen baana loogu diidi doonaa. Markaasuu nebigu odhan doonaa: ummatii ummatii, innaka laa tadri maxdathuu bacdak. Adiga gadaashaa waxay soo kordhiyeen ma ogide baa la odhanaya nebiga salawatullahi wasalamu aleyh lagu odhanaya. Xadiiska Nasaa'i baa fii sunanihi ku warinaya, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi ayuu ku warinaya, Xaakimna fi lmustadrak, waana xadiis saxiixa. Mishkaat lmasaabiix 3700 raqamka ah ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Yani Saxiixu Tarqiibna mujalladka saddexaad 150. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: maa min qowmin, qoom ma jiro, qoomkaasoo yucmalu lagu sameeyo, fiihim dhexdooda, bilmacaasi, macaasidii lagu dhex sameeyo, qoomkaasoo hum iyagu acasu ka xoog badan oo wa akharu ka badan miman cid oo yacmaluhu, macaasida cidda samaynaysa iyagu ka xoog badan, suma lam yuqayiruu, aan doorin macaasidii, munkarkii aan reebin, ummaddana samaha aan farin, ilaa camahum allaahu, ilaahay wuxuu ku camimayaa, biciqaabin, ciqaab buu ku camimayaa. Munkarka iyo inxiraafka bulshada muslimiinta ku faafaya haddaan la daweynin ummadoo dhan buu baabi'inaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Kii sameeyey keliya kuma ekaanayso. Ayb, bal sinada oo kale Nebi Maxamed markuu ka warramaya wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qadun xataa yuclinuu biha. Faaxishadu qoom kuma faafto ilaa ay yacni la jahraan, ilaa fashaa fiihim addaacuun waalawjaac allatii lam takun madat min aslaafihim aladiina madow. Ilaa Ilaahay daacuun iyo cudurro ayuu Ilaahay ku sallidaa iyaga iyo awowayaashoodii hore aanay aqoonin. Waa macaasida sinada wixii ka dhashay. Aidhis lama aqoon. Kansarkan faafaya ee maanta dhiigga raacaya ee qofkii suu isaga fadhiyey qofkii kaa tagaba la leeyahay waa laga helay, lama aqoon. Macaankan iyo dhiigkarkan iyo baragsharkan iyo waxaan soo boodaya lama aqoon. Waa wax ka dhashay markaa macaasida. Warawaa Abu Cubaydata ibni Cabdillaahi bni Mascuud baa wariyey can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, lata'murunna, waad faraysaan oo faraysaan ummadda, bilmacruufi, samahaad faraysaan, walatanhawunna, waad reebaysaan oo reebaysaan, can ilmunkari, xumaatada, walata'khudunna, waad qabanaysaan, calaa yadi lmusii'i, ruuxii xumaatada samaynayay baad gacanta ku dhegaysaan, walata'durunnahu, waad ku soo laabaysaan, cala alxaqi, xaqi, adran, soo laabid ayaad ruuxii xaqi ku soo leexinaysaan oo ku qabanaysaan. Haddaydan sidaa samaynin, ow amase layadribanna allaahu, alle wuxuu ku garaacayaa, Biquluubi bacdikum, barhkiin laabahoodu ku garaacaya, calaa bacdin, barhka kale, waa layska kiin horkeeni. Uma dabadeedna yalcanukum, alla wuu idin nacdalayaa, naxariistiisuu idinka dheeraynaya, kamaa lacanahum, siduu u nacdalay, yacnii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Daa'uuda, carabkii Nebi Daa'uud sida loogu nacdalay, iyo wa Ciisa bni Maryama, iyo Ciisihiina Maryam. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Ayb, xadiisku markaa sanadkiisu, xadiiska hore sanadkiisa inqidaac baa ku jira. Abu Cubayda ibn Cabdillahi bni Mascuud lam yasmac min abiihi ayay leeyihiin culimadu, marka inqidaac baa ku jira. Wa can Aqlab bni Tamiimin xadaana Mucalla ibnu Siyaadin can Mucaawiyata ibni Qura can Macqil ibni Yasaarin can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: sinfaani, laba qaybood oo min ummatii, ummaddayda ka mid a, laa tanaaluhumaa, gaadhi mayso, shafaacatii, ergadaydu gaadhi mayso, suldaanun duu suldaanin, nin madaxnimo u saaxiiba oo daluumun, dulmi badan, oo khashuumun, khiyaamo badan, iyo waqaalin, mid quluwi sameeyey oo xadgudub badan, fi diini, diinka dhexdiisa ku xadgudbaya. Yashhadu, wuxuu ku markhaati kacayaa, calayhim, dushooda, ummaddiibuu ku markhaati kacaya, gaalnimay ku dhaceen buu leeyay, waxaanay sameeyeen. Wayatabara'a, wuuna ka bari noqonayaa, minhum, xaggooda. Aqlabu, ninka la yidhahdaa, daciifun, waa daciif. Ninka Aqlab la yidhaahdaa waa daciif. Rawaahu Ibnul Mubaarak ayaa wariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Maniic xadaanaa Mucaawiya ibnu Qura binaxwihi. Wa Maniicu, ninka Maniic la yidhaahdaana, laa yudraa, lama garanayo, man huwa, ciduu yahay. Xadiiska markaa shawaahid kaluu leeyaho, xadiisu Abi Umaama iyo xadiisu Mucaad ibnu Jabal baa u markhaati kacaya, waana saxiix oo saxiixada 471 raqamka ah baa lagu saxiix yeelay. Wa qaala Muxamed ibnu Juxaadata, wuxuu yidhi can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudri marfuucan: ashaddu nnaasi, dadka waxaa ugu daran, cadaaban, cadaab waxaa ugu daran, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, imaamun jaa'ir, imaam jaa'iro, yacnii xadgudub samaynaya oo daalim ah, ummaddii xukumayna markaa garsoor iyo cadaalad aanu samaynayn. Xadiiskani waa xadiis xasana, Saxiix Aljaamic Saqiir raqamka 100. Wuxuu sidoo kale yani Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 3798 raqamka. Wa can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, muruu, fara dadka, bilmacruufi, samaha fara, wanahow, ka reeba, can ilmunkari, sharcigu wuxuu diidayna ummadda ka reeba, qabla an tadcuu allaha, intaydan Ilaahay baryin ka hor, oo falaa yastajiiba lakum, aanu idinka ajiibin. Waqtibaa haddaad munkarka reebi weydaan, baryadin laydinka aqbali maayo. Wa qabla an tastakfiruuhu, intaydan dembidhaaf alle weydiisan ka hor, oo falaa yuqfaru lakum, aan laydiin dembi dhaafin. Nusaqda qaarkeed, nusqadiinna Bashiir Maxamed Cuyuun nuskhadiisa wuxuu ku darayaa halkaa markuu joogo: wannahyu can ilmunkari, munkarka reebitaankiisa la reebaa, laa yadfacu risqan, risqi ma gooyo oo ma difaaco, walaa yuqaribu ajalan, ajalna ma soo dhoweeyo. Laakiin aniga nusqadaydu iima qorayso, waa siyaada min atarqiibi watarhiib yani ku jirtay buu leeyahay. Ina alaxbaara, culimadii oo min alyahuudi, yahuud ka mida, iyo waruhbaana, suufiyaashii oo min annasaara, nasaarada ka mida, lamaa tarakuu lamra, markay ka tageen amarkii, bilmacruufi, ummadda macruufka iyo samaha ay farayeen, iyo wanahya, reebitaankii, can ilmunkari, munkarka ay reebayeen, lacanahum allaahu, Ilaahay baa nacdalay subxaana wa tacaala, calaa lisaani ambiyaa'ihim, ambiyadoodii carabkoodii baa Ilaahay uu ku nacdalay. Uma camahum, Ilaahay wuxuu ku camimay, wuxuu wada gaadhsiiyey, bilbalaa'i, balaayuu wada gaadhsiiyey. Waa xadiis xasana. Ibn Abi Dunya, Cabdilghani Almaqdasi iyo keyrkood baa warinaya, Dabaraani fi Lawsat, Daxaawi iyo keyrkood, waana saxiix. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 168 raqamka. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man axdasa, ruuxii soo dariya, fii amrina, amarka yaga diinta, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinaya. Muslim, Bukhaari tacliiq Jaasim uu ku wariya, waa min xadiisi Caaisha, Muslim iyo sunantaa lagu wariya. Wa qaala, wuxuu yidhi: man axdasa, ruuxii soo kordhiya, yacni xadasan, shay xadasa, aw aawa, ama soo dhoweeya, muxdisan, yacni ruuxii Bidcadaas soo darriyey buu soo dhoweeyey, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta nacdasheeda, iyo wannaasi ajmaciin. Man axdasa xadasan maxaa looga jeeda? Laba macnaa looga jeedaayo: ama waa xadas diiniya oo shay bidca buu diinta ku soo darriyey, ama waa jariimo iyo dembi uu galay waaye, ama waa jariimo iyo dembi uu galay. Laa yaqbalu allaahu, Ilaahay ka aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfan, yacnii faral iyo waajib ka aqbali maayo, walaa cadlan, sunnana Alla ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Laa yaqbalu allaahu minhu sarfan, yacnii fidyatan, walaa cadlan, walaa towbatan, toobana Ilahay ka aqbali maayo ayaa culimada qaarkeedna ku fasireen. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: man laa yarxam, ruuxaan naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu: laa yarxamu allaahu, Alla u naxariisan maayo, man laa yarxam innaas, ruuxaan dadka u naxariisan. Dhammaan axaadiistanina waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: maa min amiirin, amiir ma jiro, amiirkaasoo yelii tawaliya umuura almuslimiina, muslimiinta umuurtooda iyo taladooda, suma laa yajhadu, aan ku dadaalin, lahum iyaga, oo wayansaxu lahum, aan u naseexaynin, u khayr miidhin, daacad u noqon, ilaa lam yadkhul, lama galo, macahum la jirkooda, aljannata, jannada lama galo. Bukhaari baa warinaya iyo Muslim min xadiisi Macqil ibni Yasaar. Wa canhu sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi, yacnii man waalaahu allahu shay-an, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu weli uga dhigo shay oo min umuuri lmuslimiina, arrimaha muslimiinta ka mid a, oo faxtajaba, iska xijaaba, duuna xaajatihim, xaajadooda sokadooda, iyo wa khallatihim, dantooda, iyo wa faqrihim, baahidooda sokadoodii iska xijaaba, istaaf ka samaysta, ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska xijaabaya isagana, duuna xaajatihi, xaajadiisa sokadeeda, iyo wa khallatihi, yacnii dantiisa, iyo wa faqrihi, baahidiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya, waana saxiix, 629 buu saxiixada ku saxiixiya. Dhanka kale wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, yudiluhu allaahu, Ilaahay baa hadhaynaya, fii dillihi, hooskiisuu yacni u hooseynaya maalinka qiyaame. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Imaamka caadilka ah iyo fadliga iyo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay baa xadiiskan laynoogu tilmaamaya. Maalinta khalqigu ay dhibaataysan yihiin wuxuu hoos hadhsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, hooska carshigiisa ayuu hoos hadhsanayaa. Halka aan ku joojino insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.